الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفصل الثاني في نية حال التعلم. طيب، قالنا فصلك لمات. الفصل الثاني في النية، نية أنباب أي انفصل أي نية الطالب تلك جيدة ونية أرضية oo lanka daalibulcilmiga ah oo ku taabta ah niyadiis yaa ku hadaana xaala tacalumi, xilliga walbarashada. Uma laabudda min anniya, yani may qasab ah niye fi zamaani tacalum alcilm, xilliga oo cilmiga la bardo iyo muhiim ah. Fi zamaani tacalum alcilm, xilliga cilmiga la bardo iyo niye qasab ah, niye sax ah in la kooyo. Ida cilada maata anniyatu, niyada ayaa hiya alaslu asalan fi jamiic alaxwaal, xaalado dhammaantiyo niyada asalan ah waay. Liqowlihi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in maa nawaa. Uma markaa hoos bacd laabudda lahu lidaalib alcilmi, daalibcilmiga may qasab kiya laabudda aha oo may kumaarameen aha lahu lidaalib cilmi in sugnaatay min anniya, niye fi zamaani tacalum alcilm, cilmiga barashadiis zamiinshii inti laka gudi jira. Ida cilada maata anniyatu, niyada yaa hiya alaslu asalan fi jamiic alaxwaal, xaalado dhammaantiyo. Liqowli nabiy sala allahu alay wasalam, xadiidka Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu: inama alacmaalu binniyaati eri inamaa tasixu alacmaalu, acmaalo may ka ansaxaase binniyaat, wainama likuli imri'in maa nawaa. Xadiidka waa mutafaq caleyh, waa xadiis saxiix ah, mutafaq caleyhi waaye. Marka sheekh maan lajeeda fi niyati xaala tacalum fasalkan ka magacaaba alikhlaasu fi niya, in laakiin niyadiis ilaahay dartiis cilmiga anbarada, dar alla anbarada, niyada khaaliska weela, taasa laka jeeda. Laakiin haddii niya xumo iska bilaabo ama dana gaara isu leeyihin, ilahay cilmigii ma barakaayo. Wa can rasuulillaahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka alhejema ilah ku wariyey: kam min camalin, badana camal, yutasawaru lagmalaya bisuurati acmaali dunya, acmaal addunya lagmalaya badana, wayasiiru haada bixusni niyati, niyada samaantiya, min acmaal aakhira, aakhira acmaalee ku mid nagade. Wa kam min camalin badana yutasawaru la suuraysta oo leegmalayo bisuurati acmaal aakhira, aakhira acmaaliya, uma yasiiru haada min acmaali dunya, addunya acmaalihi hadow bisuu'i niya. Marka xadiidkan takhriiji hasaartan lafade hob ilaah insha Allah ardaykaas iska dayey sheekha maadaama usbaabu zuhd isqorahay dhinaca riwaayaadka is wariyahay taxqiiqsho inuusa taxqiijiy oo axaadiistan mar asaaniidiyo iyo yani derajada xadiidka iyo isma iska dhiba may kaan iska dhibaane culummada ha ka orortay kitaabkan ha ka orortay inus mala raay taraajimtii mashquul miska mashquulay muhiimada beegsa meetaha yani sida mala raay qaabka walanbardow laga guulaysa dariiqu tacalum, tacliim almutacalimi fi dariiqi tacalum, jidka walbarashada in laga bara idibta ada marta, laanno lankida idibti akhlaaqdaas marna ma guulaysado. Yani may leerahay alcilmu bilaa adab may leerahay kashajari bilaa waraq ama bilaa thamar. Yani geed haddii hambalnan lahayn miran lahayn may qiime leeyahay. May kale ereena laa yanaalu lmajda man mashaa duu adabin, yani may leerahay laa yanaalu lmajda man mashaa bigayri adabin yahayt. Yani xikmada may haytay lan idib laan socdow sharaf ma Deerow. Wain labisa alxariira wamashaa cala dahab, jidka laamigus maraba daheb haddii lakawaalita dhargusin xariir lakawaala derji ma Deero leer. Marka may baaray xadiidka markuun sii takhriijaasan insha Allah. Kam min camalin badana yutasawaru lagumala bisuurati acmaali dunya lagumala wayasiiru hada bixusni niyatin min acmaal aakhira. Wa kam min camalin badana yutasawar lagumala bisuurati acmaal aakhira uma yasiiru hada min acmaali dunya anagada bisuui niya, niya xumo daraaddeed.
Wayanbagii may haboona lidaalib cilmi an yanwiya inuusa niyooda. Wayanbagii may haboona oo munaasab aha an yanwiya almutacallimu, yarasiya mutacallimu kan walbarado, mutacalam, mutacalim kan walbarado walna la baro udamay ba mutacalim in mutacalam bay lan eray lanka walbardow isu walbardahay ma ha isu walbardahay hatan isu wala barahay ma waan walaa la barahay. Marka hore macalinka walbare ho macalinka walbara may la fade in walbarowki maalinka us aqbala dhinijeyni is walbarad. Carabta meeraase kasartu zujaajata fatakasarat, ana dhaladii garuuradii ani ibi yeena jabti. Haddii kin jabo ayt ku haram jibiska may tare sikaas dhulkanka dhooch walba naad wayt. Nabi Ibraahim, Nabi Ismaaciil mangoores ma wayne mega iska day toori afle gaada xoog badan. Ciraaqiyiinta Nabi Ibraahim markii dabka kirideen siyad geehu 40 geeta wala dabkaas huraay leh in gubudu waay. Ilaahay baa eri qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Naarta amar Ilaahay ka shaqeeyas wal Ilaahay ka caasiyo meel argay jinni insi la argay oo Ilaahay awaamirta Ilaahay ba fududaysado ogda langna Ilaahay maka caasiyo, rasuulka maka caasiyo ilaa bacd alistikfaaf. Ilaahay iyo rasuuliis iyo arrimooja markii wal qiimo daran use wal macno lahayn use ka aal marka adii ka dhiiriday inuu ismail raasha adinta raa. Marka taas daraadiye wal Ilaahay ka dhiirido jinni insi la arga yoona ma inka dhiiridayn jaahilnimada sina walan karaamaysana jaahilan waxamala alinsaan inahu kaana daluuman jahuula, dulmi iyo jahliga ku samaysan yo weelas. Marka taas daraadiye wayanbagii may haboona an yanwiya almutacalimu, kelimada luqad mudan almutacalim, almutacalam noo eraya kan walla barahay, almutacalim kan walbaradahay bidalab alcilmi inuusa niyooda bidalab alcilmi. Wayanbagii may haboona an yanwiya almutacalimu lanka walbaradaw in USA niyooda bidalab alcilmi cilmiga raadintiisa niyooda ridaa Allahi tacaala. Markan koreed Ilahay raaligelintiisa in Ilahay raaligeliya inuusan barado. Ilaahay barnaamij ajar la rabo almusaafir maca alqur'aan la rabo kura yaroo hindhoole ah weli meel aray tumishan deerin waan xaafid alqur'aan ah yalla wareysaday mustaqbalka may hamiyaase ler meeray imaaman fi lxaramayn ma eray imaaman fi lxaramayn lirida Allah. Yani may fada eray inaan xarameynka imaam aan ku naqdo fada, laakin lirida Allah hay ka barado hay ka dheego ma ah, laakin Ilahay raali ahaanshiisa. Markan koreed in Ilahay raali ahaanshiisa haddii lan kala baradoon mashhuur nagadoon cilmija Ilahay umada ka anfacoon ho isku nagatoon taas maamul Ilaahay aad weydiido, laakiin kan weydii unaatay hoob nagata maaha. Rasuulka may ka tilmaamay caajil bushra almu'min, lanka mu'minka bishaare Ilaahay handi dejiyo, laakiin aad marka hor nin roorto may walkin kujan walan ku raaydo aw ka hoob ka ero dooka imtixaanka hoob aad ka najaxda ma eray baaskiilka qurux badan mootada kingada ba awka ka eray hiraabankaas in suuga mootole gorgorido mise mar duruusta xooga saaras ardayga meel ku faday in duruusta xooga saaro sida imtixaanka iska najax fad xooga saaro la faday mise in qiimaha ogaado la faday. Marka adiga fahmaas mithaalka bayna suubiyay si walanka fahm. Markan ka horreyt may ba ridaa Allahi tacaala Ilahay raaligelintiisa wadaar alaakhira idaarta aakhira ay walfawz bidaar alaakhira in daarta aakhira la liiban. Sadi wa isaalat aljahli in jaahilnimo ku zuuli can nafsi nafsidiis ku zuuli wa can saa'ir aljuhaal jaahiliinta kale in jaahilnimada ku zuuli. Afar wa ixyaa addiini diinta nooleewja inuusan barada wa ibqaa alislaam islaamka baaqweelowja inuusan cilmigan barada fa ina baqaa alislaam islaamka baaq ahaanshihiisa iyo wa ixyaa addiin diinta noolewja ba bilcilmiya ka noolada. Diinta may baaqa ka hadase cilmi ka baaqa hadase diinta may ka nooladaase Cilmiga baaq ahaadaas. Marka ma eray ixyaa addiini, diinta nolosha, wa baqaa alislaam, iyo islaamka baaqahaanshiisa barada. Fa ina baqaa alislaam, islaamka baaqahaanshiisa, bilcilmi ahaaday. Walaa yasixu zuhdu, zaahidnimo ma ansaxaas, wataqwa, raba obsay ma ansaxaas, maca aljahli, jaahilnimo iyagoo la qabo yeere. Waxyaabaha la niyado hore jaran weli may kumid ahaa waan yanwiya bihi shukru calaa nicmati alcaqli wa sixati albadan, in ismeel raayi niyooda shukr, inuusan niyooda waay nicmada caqliga iyo sixat albadanka ilaahaysa. Marka ma ere wayanbagii lidaalib وينبغي أن ينوي المتعلم بطلب العلم رضا الله, ilahay raalaanjiis, wadaar alaakhira, iyo daarta aakhira, waisaalat aljahli, jahli zuulis, can nafsi kuzuuliya, wacan saa'ir juhaal, jaahiliinta kale kuzuuliyo, waixyaa diini, diinta nolosha, waibqaa alislaam, islaamka baaqaanjiis. Faina baqaa alislaam, islaamka baaqaanjiis, bilcilmi haad. Walaa yasixu zuhdu, zaahidnu ma ansaxas, wataqwa maca aljahl. Anshadanii, ma in shicray, alustaad الشيخ الإمام الأجل برهان الدين صاحب الهداية walan kale waay. Waa kitaab oonatay fiqhiga waaye. Sheekha shalay ba sheegay waa may kumid ayaa min culamaa alaxnaaf, culamada xanafiinta kumid ayey. Taas daraadiya dadka inta badan sula qaadi doono may naga doonanaha markii saxaabada iyo taabiciinta iyo dadkaas mid lagu reebo culamada xanafiinta afarta imaam oo diintiyo madaahibta la raawo lanka kibaaru taabiciin Abu Xaniifa, taabiciin saxaaba badi hadeeriso, saxaabada badan hadeeri, 150-kii dhimaday hijrada markii maraasi. Imaam Maalikna taabici waa la eri kor, laakiin yaraan Anas bin Maalik waa yar ku argay, sigaaru taabiciin la eri, taabici yaru. Laakiin Imaam Shaafici iyo Axmed bin Xambal waa atbaacu taabiciin iyo saxaabada ma arag. 150-kii leeb dhaladay Imaam Shaafici, 150-kii dhaladay, 240 dhimaday. Saxaabiginka dambeyn adduunya may ku guuri 110 markii hijrada maraas, 110 sanadka yaa dhimaday aakhiru saxaabiyiin waa lanka hadla eri jiray Abu Dufayl Caamir ibn Wathilata Laythi la eri jiray. Anshadanii, nashiidka meel eray waa shicir leh waay, ma in shicray alustaad sheekh alimaam alajal Burhanuddin saaxib alhidaaya libacdihim. فساد كبير عالم متهتك، وأكبر منه جاهل متنسك، هما فتنة في العالمين عظيمة لمن بهما في دينه يتمسك. فساد كبير, fasaad wiin ahaatay eri, caalimun caalim oo mutahatikun, sharciga geririyow oo shareecada ka tumado, wa akbaru minhu, kaas may kusii wiina, jaahilun lan jaahila mutanasikun, cibaadaysado. Humaa labadaas fitnatun cadiimatun waay, fitno wiin waaye, fil caalamiina, makhluuqa dhatiis may keena fitno wiinga kayin, liman qof yo weliba fitno kayin, bihimaa labadaas qobodiyo yatamasaku gobsa fii diini, diintiis, lanka diintiisa yo ka gobsado yo ka daydo, isuna culmi ka daydahay tagaf lan caabide hami ige boorahayo waha lan ilaahay lan oonatay ilaahay ka hirnga ya ka hirin tagaf, kanna cilmigii kasooba ka tumadahay, kanna meel cidla waa ilaahay ka caabudahay. Cumar Khadaab radiallahu taala ma argay leeray lan oonatay raahib nasraani ah hami igeesi in booray ilanta intaha kubat intitis xariiqi midow marti ya aragay. Cumar Khadaab ooya leer ma hatawi eray qowlu tabaaraka watacaala caamilatu naasiba taslaa naaran xaamiya hatawi eray. Yani daal i rafaadna man yar, laakiin ma eray jidka saxda hayna mahaayan er. Marka humaa labadaas fitnatun waay fil caalamiina cadiimatun waay, fitno weyn waay, liman qof ya ka iyin ansugu ya fitno ka iyin, fitno weyn ka iyin, bihimaa fii diinihi yatamasaku, ey yatamasaku bilcaalimi waljaahil madkuureyni fii diinihi, lanka diintiisa haysado, bihimaa labadaas qobodiyo, ey biiqtidaa'ihimaa lamadaas ka deyshidiyo lanka diintiisa ka haysado. Alimaam Cabdullah Almubaarak Almarwazi raxmatullahi caleyh ma baray: wahal afsada diina ila almuluuku wa axbaaru suu'in wa ruhbaanuhaa. Wahal afsada diina, diinga ay fasaadiyer, diinba ay fasaadi, ila almuluuku, boqorro maayo, wa axbaaru suu'in, culmo xun, iyo wa ruhbaanuhaa, niman oonatay caabidiin aho cilmo an lahayn.
Wayanwi may niyooday bihi bitalab alcilmi ashukra ya niyooday, shukri ya niyooday calaa nicmati alcaqli, caqliga nicmada caqliga Ilaahay sii, iyo wa sixati albadan, iyo jirka caafimaad qaba. Elay lan jirin walma barada kor, lan jirin walma barada kor. Walidaalika daalibka waxyaabaan korey la faramay kumid ah sixatu jismi, inuu iska dadaal jirshii caafimaad iyo ahi dhafar ada tabarnin haynan dhafartay hundurmaha gobta isku hundur hooba daal isku neebsay waqtiga tacliinta waqtisi jirkana qiibse sin hore ardayga muddo dhafaraay jiridi dhakhtar aan kuamar lama sin walma akri karto leer meel isu ishalaagay garaa iska halaagay inaa ishalaagda ma ogol. Ina linafsika calayka xaq, walicaynika calayka xaq, walirabbika calayka xaq, waliahli facdi kula dii xaqin xaqa. Dad badan xaq leh, xuquuqda badan yihin dhinigoo le inay buusato dadkana waa jose. Marka saas fasaadun kabiirun wa caalimun mutahatikun wa caalimun ta cilmiga sharciga gariiriyo ittahatuka meel ere ka ciyaarad ka tumasho ere. Wa akbaru minhu may kaasba kuwiina jaahilun jaahil oo mutanasikun cibaadaysadan. Humaa labadaas fitnatun cadiimatun way fil caalamiina makhluuqa dhatis roogan liman aweli fitna kayin yatamasaku hayso fii diini diintiis bihimaa labadaas ay biiqtidaa'ihima. Wa an yanwiya in isniyooda bihi ashukr calaa nicmati alcaqli, caqliga nicmiis in isniyooda waay, wa sixat albadani iyo jirka caafimaadiye. Labadan wal kuwiin male nicmat alcaql haddii laakiin lanka dhadhaan iyo haddii dhalada fad mise jamow ma in yaalkaas kadi caqlo waay. Caqliga way waa min akbari nicam illahi cala insaan waay. Ilaahayga caqligan ka sii kow sixat albadan may kale intaas la jartee ilaahayga ka waafaji dalab alcilmi ka waafajiye in ilahay ka shukri. Walaa yanwii maniyoodow bihi bidalab alcilmi maniyoodow iqbaal annaasi calayh dadka in ha qaabilan caalimu leer aqoonyahan leer umutarka baaltoogso man barado. Walaa istijlaaba xudaami dunya adduunyo gornyooje aruursashada man barado. Istijlaab jalb sheendhasho leere, istijlaab sheendhasho aruursasho, xudaam burbura leere gornyo burburka jaaba jaruun burburtee leere saajo xudaamta xudaam addunya adduunyo gornyooje jaaba jaruuntiya. Walkaraamata cinda suldaan in suldaanka oroysna karaamo kuwalado oo dowladda yani karaamayto oona temela raay aw hebel la er iyo wakayri walayo lamid man barado yo may taraay suldaanka karaama usuba zuulib dadna walma keen taraayan mise adiba ku tabaas ada barraba baas markuun watawakal cala alxayi aladi laa yamuut. Ahi musaymel erey eelakii ridaas ma hakobiyaas musaymel erey hadaga yarada eelakii ridi eelkii ridi kortiyo laakiin ma hakobii korto la erey. Shanfar nyaadna may la erey olada waljiyey koran wal maha kunaga koran haddii walaagada aanta kii u furan galnyaga mahanaga koran. Marka wal onatay walkinka taraana yani cusku tooyalka er walaa yanwi bihi migniyodo iqbaal annaasi calayh dadka qaabilowja shuhridu walma taraas dadna walma taraayo haani geega kiin habshan dhoonle barakii fuuje walma aragne bo. Yani Cabdiraxmaan ibn Naasir Asacdi الشيخ ناصر العمر يفدي ما قرير ولا يرو السعادة بين الوهم والحقيقة ولا يرو السعادة يعني liibaanta wahmiga tan dhalanteedka iyo tan xaqiiqada. Markaasa maxay qaaday yani ciyaartooy fara badan caan hayta iyo madax badan oo caan hayta iyo yani dad maalka shuhrooween, dad ciyaaraha ka daahireen, dad siyaasadda ka daahireen, dad militariga ka daahireen, kullu meel ay tinjo ka dhamaaday. Mobutu Sese Seko kukuusay 34 sano wadanka Zaire Congo dimuqraadiga maamulaay ulis deheb haytay koofiis magaar shabeel hayti lanka an ku hurdheero anka taajirsannahay yani guryaalka Faransiiska leeb caqliga an galaan 1997 la ragaday lan Laurent Kabila la era ragaday ribaad maskanta dhiigu ku furmay ribaad horan ka dhimaday markii Morocco maraay dhimaday aakhirna walma jaran yani botol bukaasihi xukuma jari may hagaaday sheekha Central Africa xukuma jari lanka xitaa dad aama wal arja yani wala kibir lankaas gabi Idi Amin Daadaagi onatay Uganda xukuma jiray hagaade. May kale hagaade gibirta la raay Christina Onassis, waa gibir Greek waa hayti awsha markii dhimaday $5 bilyan ku dhaxli hayti. Markii dambe bagta jameel ku helay xeebaha Faransiiska lagu helay. Adduunyada farxada waay, farxada waay tir iyo isdilina dol tuume farxada waay tir. Yani may tusaalahan qaaday dad fara badan Maradona oo kale hagaada, yani siyatintii la caabudi jiray, yani una dadka caabudi mahayn, Ilahay ka shukriyaan. Yani kullaha waan walaay lanki geeka geeka lanki kin habshan dhohay isan Soomaali ba mithaal badan ku haytan ogda lanki geek geek walkin habshan dhowa geejin walkii foojale Ilahay le waltara. Walaa istijlaabu xudaami dunya, addunya gornyooji raasiis ina meel raay yani cilmiga mabarada walkaraamati cinda suldaan, suldaan roos karaamada kordh وغيره waa lamide. Qaala Maxamed bin Xasan Shaybani raxmatullahi caleyh, lankan geerada sheegi Sheekh la Abu Xaniifa raxmatullahi caleyh, lama ardays lamalaanka caansan la dadka madhabka guuriyen ko meel eray Alqaadi Yacquub ibn Ibrahim yala ere macaanka Abu Yusuf Alqaadi caanka i kan lamaad meel eray Maxamed bin Xasan Shaybani, Alimaam Axmed bin Xambal yasku qaraab i raxmatullahi caleyh. Low kaana annaasu kulluhum cabiidii eri, dadka kulligii haddii addooma inagadaan, lacataqtuhum xuray fadi eri, watabara'tu may kubir nagad faday min walaa'ihim, wilaayadii kubir nagad faday eri. Wilaayada may laka jeede? Wilaayada waa laxmatun ka laxmati nasab, waa xiriir qaraabanimo ewa. Lankan odanku haddii odoon ay oboojihi haddii xuray wilaayada isku leh odoon lanku la xuray mawli la ere. Markuu odoonnimo ku tabi may koy mawle wilaayadiis markuu may la boojiye leh mana qaraabahan ba iska tirsan yihiin nasab oo kale waa. Bariira gibirta la eray Caaisha xureyti Rasuulka sal slam ma eray alwalaau liman ictaq, xadiidkii kasaasan. Marka inti aan xurey yahatan wilaayadan kubir nagada fadeer maaba hay abtirsada fadnay mid sheegada fadnay. Wadalika taas may ansabaha lianna man wajada lanka helo, wadalika arrinkaa waaqicun kadhihi way raasa, lianna man wajada lanka helo ladat alcilmi, cilmiga macaanshii lanka hela iyo walcamala bihi, cilmiga laka camal fala, qalamaa ma yara yargabu inuusa fada fiima cinda annaas, dadka orooday walayan waba ma fadaan. Sheekh Xuseen Caddo oo kaleeto, caalimkii Banaadir, yani bilaantu isgab haddii jidka horka mayta makasaana leer bilaami isgabo may tiri sheekhu caafimaadkaasi iyo jiradiisa ku etiya tiri markii faaye er markii ku tabe meeliya tan ayaa jiradeeda u sheegay ayaa warkayga faafinaya. Markaas ma leer ma hiblay maaha miya hatalayo adduunye kasoo wada aanay dada hata magaaladan guri kas lankile kase baabur badareer bajaaj aan ka yar dada gordaayan walba dada gordaayan dad xubu duniga sheene guri ay gadato on lahayn ay degto on lahayn. Yani wa min huna in walbadan laku taxdiro feyle inkastoo hade meelaha rogdeg inaad kasta Ilahay ba fahmiye cilmiga kasin laa ba's, laakiin lixubi dunya inaad walaaso on tirida dhibsheelata. Wadalika lianna man wajada ladat alcilmi walcamali bihi qalamaa ma yara yargabu infad fima cinda annaas, dad orode walyaalab. أنشدنا منه قبيي أن شعري الشيخ الإمام الأجل الأستاذ قوام الدين حماد ابن إبراهيم ابن إسماعيل الصفار الأنصاري إملاء سوء ميري لأبي حنيفة رحمة الله عليه ميري: من طلب العلم للمعادي فاز بفضل من الرشاد، فيا لخسران طالبيه لنيل فضل من العباد. يري من طلب العلم لنك علم راديو للمعادي آخر درتي أنبرده فاز ليبني بفضل كفاد من الرشاد، فضل أو حق الليبانك رشاد توصنانت iyo khayrka rushdigii wal faylal rasiis. Fayaa la khusraana, fayaa khusraana le hada fadlaanka wal sugu daray leeyahay fayaa la khusraana khasaare in sugnaati daalibeyhi dadka cilmiga raadiyaa linayli fadlin fadlisi in diiran min alcibaadi odoomaha hijo dadka walka siiyana haykiin boqol dhawo aw hebel hayka ero manka cilmiga an barada nidaas lanka ka barada khasaare. Man dalaba alcilma lanka cilmi raadi lilmacaadi aakhira darti lanka barada faaza liibani bifadlin ka liibani min arashaadi oo liibaan i guula rushdiga samaanga lere fadlo iyo ka liibani deeq iyo ka liibani min arashaadi hanuunka iyo toosnaanta i guule.
Fayaa la khusraana khasaare ma sugnaatay lidaalibihi dadka cilmiga raadiyaayaan, lidaalibihi yaraasiya, lidaalibihi dadka raadiyaayaan, jamciga lidaalibihi waa lamadan naqdanya, lidaalibihi jamca kuwan dadka raadiyaayaan ya khasaaran sugnaatay oon raadiyaayaan hee linayli fadlin fadlisi in deeraan min alcibaadi odoomaha hijo. Allaahuma ilaahayow yaran tan laakiinta istithniga haytu allaahumma ha markii lagu reeb yaraas ilaa idaa dalaba haddii raadiyo aljaaha jaah haddii raadiyo alamr bimacruuf wa nahy cani lmunkar in jaah meel aray wije oonatay mashhuure inuusa raadiyo waa loo raadinat alamr bimacruuf wa nahy cani lmunkar wa tanfiid alxaq xaq in la fuliyo wacizaazi diin diinta inuu cizey laa linafsihi wa hawaah in lanka maamul gala mathalan bes meel araay howl badan suubi inuu lanka xoolo kasaba oo fara badan inuu meel araay lanka sumcad adag kasbada oo aan kasbado jaahal iska reebasdo ilaa idaa dalaba alcilma ilaa idaa dalaba aljaaha jaah haddii raadi maayo lilamri bilmacruufi macruuf inuu isfar wanahyi can almunkari munkar inuu isreeba wa tanfiidi alxaqi xaqa fulintiisa in barada wacizaazi diin diinta cizaawji haddii in raadi laa linafsihi nafsadiis iyo wahawaahu in raadin fayajuuzu dalika taas may ku binaawa biqadri maa yuqiimu biqadri maa qadar oo yuqiimu bihi iska toosiyo alamra bilmacruufi macruufka farowshi wanahyi can almunkari munkarka reeboji inti qadarka oonatay amarna laka fara karo yani samaana laka fara karo xumaan laka reebo karo ya ku barada keer. Wayanbagii lidaalib cilmi may bahaboona an yatafakara fi dalika arrintaas inuu isku fikir fainahu yatacalamu alcilma cilmiga barada bijahdin kathiirin dhibaato badan laka barada cilmi dheelmay ka barado falaa yasrifu man iila koro ila dunya alxaqiira addunya onatay xaqiirada liidid alqaylati yar alfaaniyati oonatay meel raay tabaas ahi ya. Wayanbagii lidaalib cilm an yatafakara fi dalika in ku fikirayo fainahu yatacalamu may barday yatacalamu alcilma ya barday bijahdin kathiirin ka barday falaa yasrifuhu man iilow ila dunya alxaqiira adduunyadan oo xaqiirada liidid alqaylati yar alfaaniyati oo tabaas wa shaacirka ma eray hiya dunya waa aqalu yar min alqaliili walkasiya ku yareer wacaashiquhaa lankan cishqaysano hilowsano jeelna adallu isu dulaysan min adaliili. Luqadda carabiga luqad hodan ah waaye. Cishqiga meel eray waa maxabada oo gaarka ah waa la eray maxaba si khaas ah maxabadaasi khaaska may sheenase tan nooc cishqiga jiri sheenas bal geeri sheenas. Laakiin haddii kelimada xuba la isticmaalo xubiga waa dhiba ma sheenas. Xubiga walweyn waa ka maxabat illaahi wa rasuulihi wa awliyaa'ihi wa asfiyaa'ihi wa a'imat ddiini in la jeelada saalixiinta min almu'miniina wasadiiqiin in la jeela taas may baa khayr badan iyo tan khariisada ah in lanka dadshay jeelada ehelshay jeelada wadan jeelada umutis jeelada khariisa la era may kala jirta xubi la era tan ixsaanka sheeno xubi la era marka una xubi cishq. Walidaalika waxyaabaha aan dhexay migal ibilahan cishqi la er kor ma xubi ma er kor. Matalan gibirtan yani siyaabo badan balan jeelada korta mado qaraabo ba itin ariitin bu mado qof akhlaaq faylaho ahlu diin ah yani mado dar ilahay qof cibaad badano ilahay daris baan jeelada korta iyana saas oo kale taasi oo noocaas oo xiriir nasab eh ama xiriir deegaan eh ama xiriir qaraabanimo ama xiriir caqiid eh iimaan islaamnimada sheenas taas mu'miniinta noon ba iskale walmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin waa ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cala almunkar camalka kheerka samaanta iyo horumarka in lagu wada shaqeeye taas ummaduna ku dhexayt. Amaa tan oona temel araay yani shahwada jismaaniga ee sheenasa laa yustakdam ilaa bilcishq. Walidaalika cishqiga gaaliban may ka wareegsanaha yani eed badan dul saaran meelo eedalan isticmaala inta badan saafe ma ah gaaliban khasaaradayna badanta. Marka ma hiya dunya waaye aqalu may ku yartaa min alqaliil walba yar ya ku yeela laka er wacaashiquhaa lankan cishqaysana adalu isu dulaysan min adaliili walba dulaysan isku dulaysan laka eri tusimu dhegaalayaasa bisixrihaa sixirjee qowman qoomaka dhegaalayaasa wa tucmi waan hindhoolayaasa fahum yo mutaxayiruuna Wareersanyin bilaa daliilin lan jidka tusawna malaya walka daliil ma qaban. Ahe, ma eray tusimu dhegaalayaas bisixriha, sixirshii ka dhegaalayaas, qowman wa tucmi waana hindhoolayaas, fahum iyo mutaxayiruun hano wareersan way bilaa daliilin. Wayanbagii liahli cilmi, ahli cilmiga may haboona anlaa yudila nafsah, in nafsisa indulayn bidamci, damac anka dulayn fi gayri madmacin walan dabcan walan damcaan ee in damac nafsisa anka dulayn lanka haddii dawrsi nagad yani haansheyntis badat wal nace may kala jirtay addunya jeceelshay haddii la ogaado wal yaabe. Marka inaad lanka tabarhayt in dadka qaraabiisi ehelshi iyo ummatis wal warsada diinta ma diidaysa. Ay lanka sida sawa sida tooka binaawta culamada eraayan xadiiska rasuulkan saasahay in lanka mathalan ciyaaley isku naqdo, isku dan daraawo, isku dan yaraado oo may la raay ilaa in isme la raay shiisinyo danay tabaraysiyo mutlama kasaas falaa ba'sa in dad yi awlaadu la koriyey walkas wal is caawiyey in dadka caawiyaan oo yohanka san la faday hoob hankaas waa ina dogon may la raay walma kasta walka siisida la raay hoob dadka dad yi dogon naqdaan iska siisida laa ba'sa. May kala jirta lanka diin oona tay maslaxad caami xamaali la raay diin haddii la goto diintasan la goto maslaxad caami la goto xamaali la raay dadka heliisiyay ama siyaabo badan. May kala jirta haddii lanka masiibo gaara ka dhiida irin fara badan qabi, gaal fara badan qabi, moores uu ka jija ka dhiidi walma hankan mise dukaankee gubidi ama masiibo khaas ay ka dhiidi kaas usun ma leeyahay intii suuga ku nagado dadku la warsado kor sidii sababooda ka binaawta leer. Laakiin wala yob aan hayn inaad xirfadba ka waaldat markuu ab shaqaada ma leeyahay farsamaan ka shaqeysaa tara Abu Zayd Saruujiga la sheegay han adanaga dhibsheelata. وينبغي لأهل العلم أن لا يذل نفسه إن يذل بالطمع في غير مطمع ولا طمعان ويتحرز اسكدور عما فيه ولكسون هذه مذلة العلم علم الذليس وأهله ويكون هذا متواضعا كإلهي نسر عليه هذا بين التواضع قاسو بين التكبر والمذلة عند حل فذي تواضع إسلوين إسدليه دتيو هذا لفذي والعفة دور سنان يلا فذي. ويعرف ذلك والكس أرد الله برضه في كتاب الأخلاق كتبت أخلاق ذا أنك سيدة ور كتب الأخلاق يا أنك سيدة ولا كير ما يرى الشيخ أنشدني ما شعري الشيخ الإمام الأجل الأستاذ ركن الإسلام المعروف بن الأديب المختار رحمة الله شعرا لنفسه شعره الشيخ إن التواضع تواضعك من خصال المتقي لأن إلهي كوبسو حال زوجكم وبه التقي إلى المعالي يرتقي وبه بالتقوى يا وبه بالتواضع إن التواضع isliwiina gaabada min khisaal mutaqi lanki ilaahay koobsow sifaadiya kumeed wabihi bitawaaduci ya yartaqi higan baya wabihi bitawaaduci bisababi tawaaduci yartaqi dalace korankahe attaqiyu lanki ilaahay koobsow ilal macaali darji sare yataraqi indalace kore. ومن العجائب عجب من هو جاهل في حاله أهو السعيد أم الشقي. ومن العجائب yaabka may kumida cujbu man qof isla yaabowjey huwa usubi jaahilun lan jaahil waan usun ismahadsan hatan waa usubi isla yaabahayo balanseeling mihidi isqaba fi xaalihi xaalshiina jaahilku ahwa saciidu lan dhuroo ama shaqiyu lan dhur duran waa aakhiro lusada ogda min ilaahi subxana wa taala faminhum shaqiyun wa saciidun er am kayfa yukhtamu cumruhu cumrujey silga khatmow jaahilku ow ruuxuhu ruuxujey yowma tawaa maalinta halaaga maalinta geerida laga jeeda mutasafilun ka hoosan dheewa am murtaqi ka koran ka hawa walkibriyaau isla weynada lirabbina sifatan bih walkibriyaau sifatun waa lirabbina an sugnaati makhsuusatun gaara ka ete bihi bilaahi gaar ka ete fatajanabhaa ku dheera walka ere wattaqi waan ku dhoorsooye ere. Ma eray sheekha shicirkan may liyaa wa min alcajaa'ibi may kumid ere ma ina tawaaduca isla weyn gaalada min khisaal muttaqiya way dadka ilaahay ku obsan sifaadsho waaye wa bihi bitawaaduci yartaqi koranka kahe attaqiyu lanka ilaahay ku obso ilal macaali darjooyinka sarreeyaan. Wa min alcajaa'ibi may kumid ah cujbu cujbiga may leedahay aad isla yaabowje cujbu man qof isla yaabowjey usub isla yaabsan huwa usubi jaahilun ah Fii xaalatin fii xaalihi xaaljini jaahilku ahuwa saciidu wa lan dhurowya ama shaqii lan dhur dorma baaw ew amise kayfa yakhtimu yukhtamu salaka gunaana doon cumruhu cumrigiisa la gunaana doon oo ruuxu ruuxshiisa saka baha doona yowma tawaa maalinta geerida mutasafilun ka hoosan dhiya oo asfala saafiliinga la jeeyi doona oo sijiinga ka xerooday am owmis murtaqi koran kaha ciliyiinga an kahe. Walkibriyaau isla weynada sifatun sifo wa eraas lirabbina an sugnaatay makhsuusatun gaarka e bihi bilaahi gaarka ete fatajanabha ku dheero wataqi waana ku dhoorso. Qaala Abu Xaniifata raxmatullahi asaami are cadimuu wiine camaa'imakum cimaamyaalkan wiine er wawasicuu waasiciya akmaamakum kumateedin waasiciya kumka meel eray shaatay kuleedshi iyo meel eraay galnyaaho meelo meel eray. Wainamaa qaala dalika arrinkaa maylan eray lianlaa yustakhafa saliin fududaysana bilcilmi cilmigii wa ahlihi eheljiisa liin fududaysan yasaasan eryal er cadimu weyne camaa'imakum wasicu waasic akmaamakum kumateedin yani meelo oo yani shaararkii meelo ka dhamaadeen wiine waasiciyeer. Wainamaa qaala dalika man eray lianlaa yustakhafa bilcilmi wa ahlihi meel lanka dhar dhegin haddii sugaada dhar iska dhegin haddii sugaada meel lang malay lang yara lang malay maha lang yara lang malay xilligii siyatiyo siyad xilligii Maxamed Siyaad dhalinyarada 40 udeerin wadanku baha may ogolaan. Walaalka markii lanka xajkan baho jaakatiin iyo macawiso culus iyo lanka walbaan iska roro jiray silan wiin lang er awkii 40 jaraay xilligaas gibirto on meel ere gibirto on dhaaratay meel ereen siya meel ereen ogo xaalshi naxariistay meel tareen lanku lan wiin walan diimaare 35 jartay leer walaas ma jiro 40 jar marka rafaada ka baxay oday. Marka lanka haddii dharka aad qaadad haddii dhar yar aad qaadat cunugo faandhuur leelaki aale maayo lan oonati lan wiin et lanki aalaw mala. Walidaalika haddii dharka aad walaar hagaajistoon meelaki aalay lan wiin et taas daraaddeed meel lanka ahlu cilmi haddii meelay inaad walaa is jaakayto nafta is habeeyo lanka odaya isku weelo la faday maayo inaad hanis nagna la faday lan ilaahay me yani darajada wiinanta faylo inaad has nagda ma marka ma wasiu akmaamakum wainamaa qaala dalika lianlaa yustakhafa bilcilmi wa ahli. Wayanbagii lidaalib cilmi ma haboona an yaxsula an yuxasila inuu helo kitaab alwasiya kitaab alwasiya inuu helo la faday alladii kaasuu kataba qoray Abu Xaniifata liyuusuf ibni Khaalid asamti in qoray raxmatullahi caleyh cinda arujuuci markinada ilaa ahlihi yajidhu hele man yadlubu lanka raadiyo hele kitaabkaas raadiyo er. Waqad kaana ustaaduna maba sheekhulislaam burhaanulaimati Caliy bni Abi Bakrin qadasa allahu ruuxa umar amaranii ma amaray bikitaabati warushi amar cinda arujuuci markii anagada ilaa beledii wadanka wakatabtu waanan qoray. Walaa budda lilmudarisi lanka mudariska iyo walmufti lanka iftoodoba fi xaali mucaamalati naas xilliga dadka la camalo mayba minhu kitaabkaas makumaara maa laka er. Wayanbagii lidaalib cilmi ma haboon an yuxasila kitaab alwasiya in mana kitaabkaas markaas yaalla kitaabkaas lamid ana waa ma dhibo xilyatu daalib cilmiga oo kale yani adaabu saamiciga kii unsan raani meel hore kutubta noocaas ku alladii kataba Abu Xaniifa liyusuf ibn Khalid samti ngori raxmatullahi caleyhi cinda arujuuci markii nada ila ahlihi wasiyatu raajiciin ala hore dadka nagadaayan baalowalka barad isu nagado dardaara la siiya yajidu hele kitaabkaas ma yadlubu lanka raadi. Waqad kaana ustaaduna ma sheekh ulislam burhaan aimati ma Cali bn Abi Bakr qadasala ruuxahu ma amaranii ma amaray bikitaabatihi kitaabkaas gorowshay amaray cinda arujuuci markii nada ilaa baladi ayrow nagadahay taka argay kitaabkaas inboos inteedan bara er er وكتبت وأنا قري أمرجي فولي. ولا بد ما لا بد للمدرس لانك أو مدرس علم dadka wala baro iyo walmufti lanka masaa'ilka cilmiga iftoodo fi mucaamalaat الناس dadka mucaamalada lanka iftoodo minhu kitaabkaas لا بد هو ere may ku maara maa er meelay akhlaaqdaadka bare. فصل الثالث في اختيار العلم والأستاذ والشريك والثبات. والله سبحانه وتعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.